Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo wareysi siiyey Somali Cable ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxaa inoo haya warkaasi Ismaaciil Bariise.
Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxna ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa ka sheekeeyey taariikhda siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliya 27kii sano ee lasoo dhaafay, isagoona xusay in mar walba Mareykanka uu danaha uu ka leeyahay Soomaaliya uu ka shaqeyn jiray. Doctor Xasan Sheekh Cali ayaa sheegay in mar walba Mareykanka uu taageeri jiray dhanka qaldan oo aanay weligood danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed ka shaqeyn.
Horta waxaan rabaa si caawa inaan si deeply ah ama si mugle inaan uga hadlo America iyo Soomaaliya. America markii ugu horeysay ee dalkan ay timaaday waa 11kii January 1948-dii, oo waxay xubin ka ahaayeen four powerskii meeshaan yimid oo dagaalka labaad ku guuleystay oo u yimid arrinta Soomaaliya inay xaliyaan. Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ay ahaayeen. Maalinkaas laga soo bilaabo ilaa caawa aan joogno oo ay kasoo wareegtay 72 sannadood, hal mar dowladda America kama shaqeyn siyaasad ahaan danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Intaas ay nala joogto America waxay ka shaqayn jirtay dan iyadoo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka leedahay inay ka hirgasho. Waxaan kugu sheegaa marka bit by bit.
Sidoo kale Doctor Xasan Sheekh Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa tusaale usoo qaatay sanadkii 1948-dii oo markii u horreysay oo Mareykanka Soomaaliya yimid, xilligaasi oo uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, islamarkaana Mareykanka taageerayay in Soomaaliya lagu celiyo gacantii Talyaaniga.
Kow, markii ay yimaadeen 1948-dii, Maraykanku waxay u campaign garaynayeen in Soomaaliya lagu soo celiyo gacanta Talyaaniga, taasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay diidanayeen. Laakiin Ameerikaanku ayaga oo fiirsanaya dan ayagu ay leeyihiin oo ahayd markaas dalka Talyaaniga waxaa ku tartamaya laba xisbi oo midna uu ahaa socialist oo hanti wadaag ah oo Soviet Union taageero ka helaayay, midna uu ahaa Christian Democratic Party, xisbiga Kirishtaanka ee dimuqraadiga ah. Ameerikaanku waxay rabeen xisbigaasi inuu guuleysto. Marka xisbigaasi maadaama ay rabaan inay guuleystaan, waxay ka shaqeeyeen Soomaaliya in lagu soo celiyo Talyaaniga, si xisbigaasi hadduu u guuleysto ay America ugu biirto oo ay NATO ugu biirto. Marka wayna iibsatay America, markaa wayna iibsata macnaha. Waa laga soo gudbay, waxaa la soo gaaray lixdankia la soo gaaray. Lixdankii markii la soo gaaray, Maraykanku waxay strategic pact ama heshiis military iyo istaraatiijiyad waxay la saxeexatay 52-dii dowladda Ethiopia. Lixdankii markaan annaga nimaaday, ma aysan ogoleen inaan dhisano military si aan u samayno strategic balance, oo waxay rabtay Ethiopia inay ahaato regional dominant, inay iyadu meesha haysato. Marka annaga waxay nagu tiri, adinka waxaad u baahan tihiin keliya boolis u baahan tihiin. Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u tegey, isku soo khilaafeen asiga iyo ninka ahaa John F Kennedy. Markaasna Ethiopia waxay ka America waxay ka shaqaynaysay maslaxadda haddana Ethiopia. Marka hore waxay ka shaqaynaysay maslaxadda Talyaaniga, markii dambena waxay oo ay dhex marsiinayso Soomaaliya.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.